Ay kurtun adduunyadan horta aan joogno kurtumada horta ku badan. Weligaa naag laangaab ah ha jeclaanin, haddii kale aakhiriyada ku dilaysa. Waryaa wiilkii Jobra ahaa oo shalay lii caato maaragtay ay ishor fadhiyaan xaaskiisii hore Luusina, tii gaabneyd, tii kurtunka ahayd, tii ashraafta ahayd, lii caatay libaaxyo u dirtay. Marka weligaa iyo Allaha naag kurtuna ha jeclaanin. Naagtu hadday laangaab tahay ha guursanin. Weligaa iyo Allaha naag laangaaba ha guursanin. Naagtu hadday kurtun tahay, wuxuu Ilaahay kurtunka ooga dhigay unbay qabtaa. Naag kurtuna ha guursanin. If you want guurso naag laandheera ah. Haddii kale sida Luusina kurtun guurso, hadhowna dhakada ha kaa dusho, libaaxyo xagga kale ha ka soo dirto. Weligaa naagtu hadday laangaab tahay ha shukaansanin. Ma rabtaa inaad guursatid? Naagtu waa inay ahaato naag Ogaadeena, laandheera ah, 20 milyan ka dhalato ahayd. Naag 20 milyan ka dhalatay oo Ogaadeena oo laandheera ah, 20 milyan baa seedi ku noqonaya. See Ilaahay ku yidhi? War aduma doqon baa tahay? Ilaahay markaad gabadh Ogaadeena guursatid, dee ina adeer 20 milyan baa seedi ku dhahaya, 20 milyan baa seedi ku dhahaya. Waa sababta ay annaga u jecel yihiin gabdhaha annaga in la guursado, because annaga gabdhaha annaga, haddaad rabtid annaga gabadh Ogaadeen inaad naga soo doonato, gabdhaha Ogaadeen geel baa laga bixiyaa. Kow, gabdhaha Ogaadeen geel baa laga bixiyaa. Aabbaha faras ma leeyahay? War qori ma haysaa? 100 geela ma wadaa? Ma haysid sooma? Kurtunkii ku dhala was. Annaga hana baayicin, hanaga soo doonanin annaga gabadh. Xaafadaha gabdhahooda nuskiilada baastada ah iyo kiilada baastada ah iyo bulcadaha laga guursada aada. Gabdhaha Ogaadeen waa gabdhaha ugu qaalisan weeye Soomaali. Soomaali haddaan nahay, gabdhaha ugu sharafta badan geela laga bixiyo waa gabdhaha Ogaadeen. Nin aan 100 geela iyo faras keeninna ma guursado. Aabbihiinnii kurtunka awase dib u dega, ilma adeeraya, yaana kala gardaraanina, dib u dega. Haddaad rabto langaab inaad guursatid, walaa Luusina kuu joogta. Kiilo baastaad ku guursanaysaa Luusina. Waa kurtun, waa baraank, waa dadka aan baraankayga ka dhigay. Aabba male oo ehel male oo qabiil male oo oday xiiran male oo islaan gamba wadata male. Gebigoodaba waa laba xabo. Sacdiyo Sharaf maa la dhahaa? Sacdiyo Sharaf iyo iyada labaduba sharaf male. Sacdiyo Sharafna waa tii lasoo qarxiyo iyadoo qaawan oo baaldi biyo ah ku qabaysanaysa musquul jajaban. Sacdiyo Sharaf oo musquul jajaban baaldi biyo ah la dhex taaganoo isku shubaysa, waa tii lasoo duubay. Reer Xamarku dhaqan xuma. War ha idinka qabaysatee ma iska daysaan? War gabadha gaaban ha qabaysatee maa daysaan? Balaayo baaldi jajaban ku qabaysata, balaayo baaldi jajaban ku qabaysata. Saacadiyo Sharaf, sharafba ma lihide. Waa maxay magacan horta? Sharafta ka reeba, sharafba ma lihide. Sacdiyo Sharaf, Sacdiyo baaldi jajaban ku qabaysata dheh oo iga qurx magaca. Laakiin sharaftiibaad magaceeda, sharaftiibay sii qaaday, magaceeday ku dhex darsataba. Sacdiyo sharaftiibay qaaday, way ku dartay. Baaldi jajaban biyo wasaq a ku qabaysanaysaa, ka waran? Markaasay ku leedahay sharaf baan leeyahay. Inaan adeer sharaf ma lihid, sharaf ma lihid. Ilaahay iimaankaa kaa qaaday. Caruurta caanahooda iyo biilkooda heesahan dadka dhintay aad ka qaadaysid, dadka dhintay heesahooda u daabala ku degtay. Horta niyo Hani yaalla, anuu Hani maba aqaanaba maga ilaa iyo hadda. Qof caana oo Hani la dhaho hal gabadh baan garanaya oo Ogaadeena, Hani Kaajal. Hani Kaajal. Hani kale ma aqaano. Ma iqasbaysan aniga? Aniga qof kaleeto oo Hani la yidhaahdo ma aqaano. Marka ilmaade rayaal, laangaab ha guursanina. Ay soo qabsan, iga xisho, iga xisho, iga xisho. Ilmaade rayaal, Majeerteenow may maqlaysaan? War Majeerteenow may maqlaysaan? War Warsangeliyow may maqlaysaan? Ma joogtaan, ma joogtaan. Dishiishow may maqlaysaan? War Leelkasow may maqlaysaan? Ilma adeerayaal, Soomaaliya, Soomaaliya ugu laandheeraysan, Soomaali waxaa ugu laandheeraysan Daarood. Taariikhda Soomaaliya ee laguu sheegayaba waa Daarood. Ahay sayidkii markuu Ingiriiskii ka kaxeeyey, Maxamed Siyaad Barrana waddanka caalam buu u taagay, af Soomaaligiibuu qoray. Marka Soomaaliya haddaad maqashid waa Daarood. Magaca Soomaaliya ayaan idiin fasirayaaye, magaca Soomaaliyaan idiin fasirayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkan duuba, hadda ka horna mar baa la duubay, dad aan weli maqlin baa jira. Ha la duubo fiidiyowgan. Waxaan idiin fasirayaa Soomaaliyaan idiin fasirayaa Soomaaliya. Dad badan baa uqdad qaadi doona. Soomaaliyaan idiin fasiri, ha la duubo, iga gaadhsiiya. Ninkan waa nin wax bartay. This is fucking Xuseen OG weeye. This is Xuseen OG. Ani markaa idin leeyahay aabbo, Soomaaliyaan idiin fasirayaaye ha la duubo. Sa'da Sa'da waxaa laga wadaa Ingiriis. Haddii kolley iskuul maydan aadin baan u malaynayaayo, buug iyo qalin intaad qaadateen waxba la idinma barin, laakiin Soomaaliyaan idiin fasirayaa maanta. Hala duubo. Aye, sa'da waxaa laga wadaa some. Some waad garanaysaan, some waa in. Haye, sa'da waa some. O'da waxaa laga wadaa original. Haye, o'da waxaa laga wadaa original. Ma'da waxaa laga wadaa Muslim. Haye, ma ila socotaan? Ma'da waxaa laga wadaa Muslim. Ada waxaa laga wadaa Carabig. Carabig weeye, macnaha waa niman Daarooda weeye, waa Majeerteen iyo Ogaadeen, Leelkase, Warsangeri weeye. Ada waa Carabig weeye. La'da waa lost. La'da waa lost oo way soo dhumeen weeye. Waa some original Muslim ah oo mataqaana la'da soo dhumay weeye. Iida waa in Africa weeye. Cashiradan waa cashiro aan waa hore dhigi jiray, laakiin bareefadkan waad ka saaqideen. Bareefadkan waxyaabo badan baad ka faa'iidi lahaydeen. Sa'da waa some, ooda waa original, ma'da waa Muslim, aada waa Carabig, la'da waa waxaa weeye lost, iida waa in Africa. Waa Daarood. Marka aad maqashid Soomaaliya, Daarood baad maqlaysaa. Marka Soomaaliya marka la leeyahay waa Daarood ahay, because dadkii magacan bixiyaba dad Daarood ay ahaayeen. Magacan gebigiisaba waa 4.5. Dadka idinka ugu sarreeya. Markaan idin dhahoon baad been moodaysaan. Markaan idin leeyahay war dadku waa Daarood iyo in yaroo lagu qurxiyey unbaabad sheekadeeda waxaad ka soo qaadaysaanba sheeko yaroo beena. Wallaahi oo biilkii waan diray. Xuseen oo biilka dir. Xuseen Oji ma kula yahay nin biil diri waaye? Aabbo, biilkii diray oo diray, adna ma kuu soo diraa? Fucking dollarkan ku qabaysanaa, gaadhiga aan wato waad aragtay, ma iga masayri ya ma la cawri? Aadan Khayr waa curad reer Cabdille. Ma i cawri aniga marka? Ma iliqi aniga marka? Ma i cawri? Xageed aniga i geyni? Haye, haddana waxaan idiin fasirayaa, taa waa iga haysaan. Haddana waxaan idiin fasirayaa magaca Royal. Magaca Royal baan idiin fasirayaa haddana. Magaca Royal, magaca Royal hala duubo. Macnaha dadkan iska waxaanayaan. Royal baan idiin fasirayaa. Royal waxaa laga wadaa ragga, haye, ooda Ogaadeenka, haye, yaada yaqaana, haye, aada agtooda, haye, laada laguma caba, haye, saada sigaarka nacal. Wax barta. War bareefadkan waad ka saaqideen un ma ahane, bareefadkan waa bareefad aad wax ka faa'iidaysaan. Teacher and teachers baan kor idinku qoraya aniga. Soo dhowaada. Shaashadan aabbaheed wastay ee sheertan day 400 bay iska taaganta. War qolku waa qol Daarood, war waa maxkamadii Daarood, war waa maxkamadii D5. Shaashadda ha ka masquulina. Waan ogahay waad qoslaysaan, waad faraxsan tihiin, waad sheekaynaysaan, laakiin fadlan shaashadayda yaan la iloobin. Aniga haddaan TikTok ka baxo, idinka dhanba waad nacaysaan meeshan. War meesha anaa idinku haya, meeshan baas anaa idinku haya. Ani maalintan ka baxo meeshan xabaalay noqonaysaa, waa lagu kala tegaya, waa la wada caajisayaa, waad caajisaysaan. Marka intaydan caajisin, shaashadeeda 1 million ha la garaaco. TikTok uu Xuseen Oji ka maqan yahay maba in la soo galaaba khaladaba de. Habro waaweyn baa meesha jooga. Teeda kaleete, anu waxaan idinkaga sheekeeyaa barnaamijyo qosala, qisooyin, taariikho, waxyaabo. Ma dhiiqaysto gabdhaha, mataqaanaa, Bashiir labadaankooda kama hadlo, dhaqan xumo ma keeno, kan waa biriq ma dhaho. Dadka mataqaanaa dhaqan xumada ka sheekeeya aniga miyi. Nin dhallinyaro ah idinla kaftama, idinka qosliya, hadduu doono idin gumaysta, wixii kurtun asheeha ku karsada caadi. Ay. Marka ilma adeerayaal, haddaba laangaab ha guursanin. Haddaad laangaab guursatid, aday kuu taallaa. Luzina wiilkii la sheekaysan jiray ee Jobra ahaa ee TikToka keenay, soy soyda baray, Daarood baray, kor u soo qaaday bay ku xaartay. Oy shalay waxay ka raacday nin Hawiye ah bay ka raacday. Marka naagtu hadday laangaab tahay ha guursanin. Weligaa iyo Allaha naag laangaaba oo kurtun ah ha guursanin. Si kasta ha u qurux badnaato, dhoolla caddaynteedu 100% ha noqoto, yaynan ku sasabanin, yaynan ku sasabanin. Naagtu mar hadday laangaab tahay faa'iido male, uqdad unbay qabtaa, hagbad bay lacagtaada ka geli, ciil unbay qabtaa, xisaab kaley ku jirtaa, waxyaabo kaley ka fikiraysaa. Hadday naagtu laangaab tahay kuuma qalanto, walaal ka fogow. Laandheere iyo laangaab isma guursan karaan. Laandheeraha laandheerihiisa ha guursado, kurtunkana kurtunkiisa ha guursado. Hoy, Kurtun to kurtun, laandheere to laandheere, inoo kala saara. Wax isguursan kara oo laangaab iyo laandheere ah haba yaraate ee ma jirto, ma jirto. Laandheeruhu laandheerihiis ha aado, kurtunkana kurtunkiis ha aado. Fadlan kurtumadu ha isballansadaan, kurtumada ha isballansadaan. Hadda Luzina laangaabow kac marka la dhaho, Luzina kaba yaryar bay qaadan. Wiilka ay la sheekaysatay laftirkiisa waa gaadsan, wiil gaadsanay jeceshahay. Wiilka la yidhahdo Bashiir, Bashiir waa wiil gaadsana, iyaduna waa ashraaf, waa Xasan iyo Xuseen, waa afar qof iyo toddoba qof, way isgeeyaan, macnaha way isu qalmaan. Xalfadooda loogama baahnaba dad badan, loogama baahna xalfadooda ahay. Sagaal qof basaa loo baahan yahay, laba qof oo ashraafa oo Xasan iyo Xuseena iyo laba qof oo gaadsana. Sagaalkaa qof baa xalfadooda ka badan ahay. Looma baahna boqoradii Puntland weeye baybe iyo soo kaca kulligiin soo, looma baahna laandheerayaashii durbaanka inaad soo qaadataan. Hadda waad arkayseen shalay Ogaadeen markay dabaaldegayaan, dhulkaa gariiray, dhulkaa gariiray, dhulkii. Ilaahay ishiina ha naga duwo. Horta Ilaahay ishiina ha naga duwo. Dadkii waxay ku leeyihiin waxaan oo dhan ma ogaadeenba, waxaan oo dhan meeqaan idin lahayn? We are 20 million, 20 milyan. Horta ma aragteen waxa soo baxay? Dhulkan ka soo baxaynaa haddaan doonno. Adeerkii sayidka baa dagaal uu ka maqnaa sayidka loo sheego. Waxaa la yidhi sayid dagaalkii isaga ahaa saasuu ahaayoo saasuu ahaa. Ciil baa qabtay markii sayidka. Sayidkuna dee Xuseen Owjiyo halkaa taagan baa haddee. Anuu idinkuma aniga i fahmile, sayidkiiyo nool baan ahay, soo ma ogi? Sayidkiiyo nool baan aniga ahay, ima fahmaysaan, laakiin dhib ma laha. Marka wuxuu yidhi markii la yidhi sayidow dagaalkii saasuu ku dhacay oo xaggaas maro saas, wuxuu yidhi cirka maan ka soo dhaco buu yidhi, anoo labada rug haystuu yidhi. Alla lijansana, lijansana, macnaha inaan maqnaado ma ahayn buu yidhi. Cirka maan ka soo dhaco anoo labada rug haystuu dhahay. Ka waran? Acuudu, acuudu, acuudu. Lijan haddaad maqashid waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan weeye, aabbo, wiilkii Soomaaliya dee Ingiriis iyo Talyaaniba ka saaray. Haddee ninkii waddankan usoo halgamay, nin Ogaadeena. Aniga meel aanan taallo ku lahayn ma laha. Puntland unbaan aniga taallo ku lahayn. Reerkaa Majeerteena waxay aniga igala googo'ayaan anu garan mahayo. Majeerteenow, taallada sayidka Garowe ka taaga, haddii kale sidan tol ku ahaan mayna. Safaaradahana waan idinka xidhanayaa niyo. Wallaahi Majeerteenow, safaaradaha waan idinka xidhanayaa. Garowe taallada sayidka ka taaga. Annaga soo laandheerihii nimanin, soo annaga laandheerihii nimanin. Taallada sayidka Garowe waa inaad ka taagtaan, kala socon mayno. Waad nagula dhuuqaysaan daaroodnimadii. 20-ka milyan baa maalin kastaba 2 milyan oo kamida idin caawinaysa. Taalladanadana meel ka taagi maysaan. Taallada sayidka Garowe ha laga taago. Gabar yaroo qurux badan baan soo qabanaya. Bismillaah. Waxbaa ii bibidhaamaye, waxbaa ii bibidhaamaye, waxbaa ii bibidhaamaye. Niyo gabar qurux badana soo qabsata haddii anu.